Oynaya life waay. Dadka Soomaaliya waa ugu aadi karaa life waay, ninkan waa oynaya.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay, anaa
Ilina dadkii ka socota, dadkii ilin baa ka socota. Waxay leeyihiin ha waa aamusiin aabul waxaa wax ka bedela hadduu keeno xabsi uu tegaya asiga laftiisu. Waa qasban yahay, dadku waa qasban yihiin, waa qasban yihiin. Kacdoonka Xasan Sheikh haddaada u qasbanayn xabsigaa gelaysaa. Qof walbow shaashada garacsheerna noo dhaha. Ummaddii waxay maraysaa heer laga xumaado.
Wasilow, hadda Xasan ma 21 sano asna rabaa?
21 sano ma ahane, waa
Wuxuu iska dhaadhiciye mataqaanaa?
Haa.
Laba ninoo sixiroolayaal ehna, midna masaajidka fariistay.
Oo u fadhiyaan, beentaa ma ahan, haa.
Ah, midna waa midka wasiirka waxbarashada haysto.
Sax.
Oo ree oo Xasane, ree oo Xasan afkooday ka sheegayaan 8 iyo 15 jirkeena khidmadou yaqaanaa ay ku dhaheen.
Asmade haa.
Fahme?
Waa ku gartay. Horta Xasan, Wasilow.
Dheeman dheemane, abagada Maxamed Siyaad Barre badbaadin waaye, Xasan Sixiroole ma badbaadina?
Wax badbaadaya male may.
I don't understand, abayo, wallahi.
Ma dadka kolley runtii arkayaan, xilligii oo BBC la dhageysan jiray waa laga tegay, ma garatay? Markaan waxaa weeye qof walbo social media smartphone.
Adi maanta midda ku dhacda Maaragtay isbartiibadii?
Waan arkay, waan arkay.
Isbartiibadii ilmihii iskuulka ku kaceen.
Ma horta waa foolxumo in meel la jijibiyo, ma garatay?
Meesha sawir magaciisa iyo sawirkiisa lagu wareejiyey.
Maadaama qurux badno, Xasan meesha ma lahan, ma fahante? Ummadda Soomaaliyeed iskale. Laakiin haddii la dhaliilayo ama wax la dhahayo, waxaa qurux badan si intelligence aan in qofka wax loo dhaliilo, ma garat? Laakiin dadkan Soomaalida kolley waa indha ku garaadla, ma fahante? Inay wax arkaan ma ogiye, wax ay fahmayaan male. Xasan waa loo sheegay, mar horaa loo sheegay, meeshaan ku ceeboobin aan lahay. Waxa weeye muddo 8 sano madaxweyne kaa nasiib badan male, ma garat? Madaxweyne Soomaaliya taariikhda intay taagneed madaxweyne laba mar doorasho galay oo kusoo guuleysta ma jirin, ma fahante? Marka nasiib daro hadda dadka haddii caburin timaadana, hadda waxaa weeye waa kolley shalay asigaa dhihi jiray Farxaanow Allah kuu naxariistee luga dhiiqa laguu galshow haaya, ma fahante? Marka hadda kolley Xasan luguhu dhanka dhiiqa u galshow haaya, ma garat? Marka waxaa weeye caasimadana meesheeday ahaanaysaa, Xasanna wuu tegaa doorashadan soo socoto. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Ah, soo dhawaaw Safaisi, soo dhawaa. Mashquul miyaa tahay? Soo dhawaaw. Haa, maya maya, waan u jeednaa dowladnimada halkaas bay ka dhacday. Ilmihii u tegay, ilmihii oo jajabinaya wax u tegaya waa calad. Hadda kuwa kalaa la soo dhigaya. Waxaa tagtiin ninka la yidhaha qof walba bal waxaa soo aragteen xalay dhibkii dhacay iyo mataqaanaa beejka Cabdiraxmaan Shakuur iyo soo akri xalay wuxuu soo dhigayay dadka banaanbaxaya oo buuqa iyo qaylada iyo dagaalka iyo midda socota hadday arki lahayd meel xun Bay
Maya. Wasilow, aan kaa dhexgalay. Farmaajo shalay waxaa lagu haystay qabiilka Hawiye ma ahan, waa Daarood, waa intaa, waa baba. Marka hadda dadka Xasan qabiil ku difaacayo kolley maalintiina waay baalashaan ilga rifaa. Marka taasna ku talagala, madaxweyne waaye, ma fahante? Ama qabiil ku difaac ama wax kale ku difaac, lama daynayo.
Maya,
Qaladaadkiisa waa la sheegaa.
Qabiilku waa qabiilku ma cunugan wax u qabto, ma gabadhan wax u qabto, maase cunugan wax u qabto?
Macnaha yacni caqligooda waxaa ku siinaya, waxaa lagu leeyahay Farmaajo shalay isirnaceeboo wadaa, wuxuu wadaa waxaa weeye Hawiyow neceb yahay, Hawiyow kasoo horjeeda. Maanta Xasan marka ma Daaradoo jecel yahay mise Hawiyow jecel yahay?
Waa wax lala yaabo, waxaan wax lala yaabo waaye. Waxaan Hawiye Daarood wax la yara ma jir. Meeshaan waa mafia iskugu timid. Update ayaa hayaa u taagan yahay. Ha, Axmed ya update ayaa hayaa u taagan yahay.
Interest
Update-ku ayaa waa maxay? Xasan mataqaana xilkii laga qaadan waayo.
Khuraafaad beentiya intay badata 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 badatay ee korkooda kasoo baxaysaa beentii.
Wasilow, annaga Xasan waxaa isqabanay, adiga ma ogeyna u malaynaa, waxaan isku qabanay xisbi Damjudiid, ma fahante? Barnaamijkan maadaama madaxweynaha u socotid, xisbigan iska wareejiyo, annagana sii. Dadkii haddii kaa hor imaanayaan oo lagu rabino, wuxuu dhahay intaa xisbigan dhiibi lahay aan Habargidir sii lahay, ha tirtirmada, ma fahante?
Maya, nin wanaagsan waay, nin wanaagsan waay, waa ku saxan.
Marka kolley
Waa ku saxan. Abar giirta ayaa ninkada basatay.
May kolley
Ninkada ayaa badisay.
Kuwaan ma aragtay hadda socdo Kulley waan sugaynaa ayagana maalintooda, qolaba maalin ay leedahay.
Maya maya
Yarga hadda waxaa weeye xisbiyo kale iska imaan doono dalka, doorashuu aadi doonaa. Qolo ilaa hadda waxaan arkaa u ololeynayso one man one vote, ma fahanti? Oo isla Habar Gidirti ah. Marka dalkan niyahow, horta aniga waxaan dhihi lahaa si nabad ah doorashaha ku galo, ma garata? Xasanow, dalkan si nabad ah doorashaha ku dhacdo, laakiin qorshahoo doonaya waxa weeye inuu dagaal inuu dhaco, ma garata? Oo dalka dib u dhaco, laakiin taana ma shaqeynayso.
Ma xaaladdu waa ha xaaladdu waa adkaa.
War Wisilo, war Wisilo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan.
War Faisan update u hayay, maxay u carartay Faisan niyo? Ma joogtaa? Ma soo qabatid?
Ma Faiso mataqaanaa waa update u hayay kula update-ka u hayay waa maxay? Update-ka haysaa waa maxay? Update-ka u haysaa waa maxay?
War niyo, updatean ku hayaa kowdhe ee ma maqashay shirkii oo Imaaraadka ka dhacay? Ma la socotaa horta, Wisilow?
Ninka la yidhaha shirkii, ninka la yidhaha muxuu ahaay Axmed, ninka la yidhaha muxuu ahaay kiya kaasaa nagu mashquulinaya maanta.
Shirkii
Ka waran badaraa idiin kari hooya biyaa idiin sii haaya alaabtaa war iga sii.
Maya, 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 horta sugday updatekaas horta War horta updatekaas wax yaraa ku sii, waa 10 second waaye.
Maya khudbadaas ani Khudbadaas war iga sii. Khudbadaas maxaa nuxura kaaga soo baxay? Kaasi ognaa wixii ka soo baxay. Ana mashquulina annage naga inaa mashquul ha inaana mashquulsaa lagu soo diray waa fahmay aniga.
Maya dee horta maya horta ma ogtahay maya wallahi ma aha wallahi. War 10 seconds waaye, waa kusii soconaynaa
Ha
Silo, Gabadhan yar hooyadeed haddaad taqaanid waa hooyadii Sheekh Shariif.
markaase. Deemanay abbaay iga soo dhexgelin oo abbaay anaa haystay 10 second na hadlayo, waa ku soo celinaya.
Isiga isiga buwaaqiyaan Xasan lee noo sheegay iyo waxaan anaga u baahneen.
Maya maaha wallahi, Xasan maaha, Xasan ma ka hadlayo wallahi.
We don't need it, anaga ma rabno inaan maqalno Xasan waa karaahsanay.
Maya Diamond wallahi wax kale waay abbaay, wax kale waay. Fiiri, updateka waxaa idin siinaa oo Imaaraadka shirka ka dhacay horta ma la socotiin oo Siciid Deni iyo Sheekh Shariif iyo raggii ay ku shireen? Ma la socotiin inii loo tanaasulay Sheekh Shariif Diamond Lole?
In adeer laba ninaa tartamooso, labada nin tartamooso waxay u tartamooyiin midkaan hadduu koreeyo kan kale inuu asna u buuxiyo.
Updatekaas maysan Maya, laakiin Diamond waa maqasha mahayno abbaay, laakiin ilaan kugu dhaariyo macnaha Siciid Dani meesha inuu ka baxaayo Sheekh Shariif loo
Yes, Sheekh Shariif.
Ma annaga Siciidana ha nagu mashquulina, khudbadan war iga sii.
deynayo waa maqasha mahayno.
Tiradooda waa badinaynaa.
Laa ilaaha Bisilo
Ay ku soco, iska wada waxaaga ay waa.
Biyaa loo yeelaya haddii la yidhaah Ardayga iskuulka intuu joogo inuu madax cunaa laga shaqaynayaayo
abuu naga dhaaf yaaqay odagaan beentiisa. Odagaan waa jiran yahay, maskixiina uu xanuunsan yahay, naga daayaa.
Haa maya, gabadhii uu barakiciyo gabadhii tuu barakiciyo u tegey, badaraan kari hooya, raashinaa sii hooya, cabitaanaa sii hooya, aqlibaa sii hooya.
Wallahi Wisilo
2025 ayuu rabaa dadku barakiciyey ardadii jaamacadihii Jaamacadihii maya, jaamacadihii uu qaatay, isbitaaladii uu qaatay, wax walba uu qaatay, dhulkii uu kasoo gurigii hoygii u diiday, meel ha laysku kay keenuu yidhi.
Wisil, anaa sheeko ku haayo. Dhegeyso.
Meesha dhalinyartii uu barakiciyo iskuul la'aan tahay aa meel laysku keenay.
Wisilo, waraan kuu sheego.
Baroonkii fiiqeen miya?
Ah.
Gabadhan hooyadeed waa gabar Xawaadle ah, okay? Ayadana waa Sacad, waa ilmo agoon ah. Aabbahood dowladda u shaqaynayo ku dhintay. Magaciisa xataa waa lay sheegay, waa iloobay. Ma fahmaysaa? Sheekh Shariif gabadha iyada ka weyn jaamacaddeeda wuu shubay ilaa inta ay ka dhammaysanayso. Markuu maqlay Sheekh Shariif ayaa shubay gabadha lacagteeda, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u wacay wiil Xawaadle ah, wuxuu yiri lacagtan qaad, gabadhaas ha la siiyo, guriga waa lagu dhisaa dheh. Ma barabiyey tiri Xasan wax ka socda maba arki karibo.
Dheemane cunugaana baraha bulshada yaalla, cunugan qofkii soo sheegaa u baahana, cunugan xaqiisa loo raadiyo.
Intuu joogaa?
Cunugan saana loo galo korkiisa ma ujeediin war dadka Soomaaliyeed ma aqaan meeluu joogo.
Waa xaggee?
Cunugan waa la baabi'iyey, qof baa baabi'isay.
Neo islaan video waa islaan ka arkay oo dhabarka ku qabanaysa iyo islaan eedda u ah inay taa maleyna, subxaan Allah.
Nuucaana laga dhigay cunugan, cunugan nuucaan baa laga dhigay.
Warniyo dadki dhan narsirsiya noqdeen baniyahow.
Haa, waa la jarjaray.
Niyo fiiri.
Waa la jarjaray.
Haa walaalkay.
Kor iyo hoos baa laga jarjaray.
Wisil, waxaa la soo ogaaday dadka Soomaaliga ah 90% inayna dad fiyow ahayn, khaasatan dadka dagaalkasa u dhacay ku dhex jiray inay caafimaad qabin.
Ka war.
Okay.
Waa ogolaaday ani, waa accept gareeye barkee.
Horta inadeer
Dad maalin kasta dhiig arkaayo, qarax ku ag dhacaayo, qofay yaqaaneen ee u jeedaan nafta ka baxayso. Adeer, Dadku waa soogaa.
Maya. Inaadeer, saas ma ahanoo dadka dhan ma ahan, waa shaksi shaksi, laakiin annaga balaayo halkay ku qoranta waxa weeye shaksiga qabiil lagu difaaca, ma garat? Qaladkiisa iyo waxaa weeye ciqaabtiisa dhanbo qabiilaa lagu difaaca.
Qabiilaa loo difaaca marka dadka dhan wallaahi.
Marka qabiilkaa dhib keenaya, in adeer, hadda wiilkan dadaa qolol ugu furnaya arkaya caynaya, ma garat? Oo qabiil ahaan u caynaya.
Ana wiilka waa la cadaadiye.
Cayaaba loogu daray baraha bulshada, ma garat?
Gacmihiisa ma aragta adi?
Maalinkii uu Yuusuf Kabaal
Waa ka dhahay.
Anaga ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaale wuu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela.
Haa.
Anaga xoogan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonka lakugu shaqeeyay. Hooyadii oo sokor qabtay iyo abtigooy oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan. Waxaa lay dhex jingad suuqbaalla ku dhex taalo. Basa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Gudla waa laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyay meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba simikaaraa, taliyaha joogana laba simikaara Shabaaba yahay, guddoomiyaha joogana laba simikaara Shabaaba yahay.
Nin ragoo 2025-ka oyna, 25-ka oynaya oo laba sibikaare loo adeegsaday oo
Cabitaanka xataa kaniiniyaa loogu daraay.
Yaa.
Cabitaanka kaniiniyaa loogu daraay.
Ayo ka sheekeey.
Wasiil boy oo hadda waxaa dhammaaday qabiiladii waaweynaay oo dhihi jira birtaa cunnaa annaga, waxaa weeye wax nooloo meeriyo. Maanta carruurtoodii a waxsaan u oynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunku waa isbedele. Ya aniga niyo waxaan la yaabanaa dadka ma la taagaa, Wasiil boyo?
Ma la taaga kulaa hadda dhalinyar badan baa
Waaba qof hadli kara male, Wasiil boy, oo dhihi karo hebelow waa khaldan tahay.
Maba jirtaba dhalinyar.
Waa taagan yihiin.
Dhalinyar badan baa carartay.
Waa taagan yihiin.
Dhalinyar badan baa carartay, gobollada ku dhuumanaya, kuwa dhib loo geystay, kuwa Socotaa, kuwa haddaa ogaa lahayd dhalinyartaasay u caabursan yihiin hadday kuu warrabaan.
La la'yahay.
Wareegsiyadooda inaad soo daayaa diidaya ma ahane, nafar hadli kara ee maantay wax ka bedeli karaa ma jiro. Wax badbaadinaya ma jiro.
Marka Maxay tahay marka awoodda noocaa ah?
Awoodda noocana waxay tahay odaygii ku matalaa jirin, walaal ku matalaa ku hadlayn, matalaa ku hadlayn.
Fiiri.
Cidda qoyska dhan ayaa fiirday. Haddii aa xaalka sii adkaysay, qoyska dhan aa Shabaab laga dhigaa, shuutaana loo geynaa.
Alaato waxaa weeye.
Taas waxaaba ka daranbo, wiilkan Shabaabaa dilay in la dhahaa la rabay, Shabaabaa la dhex geeyey ninkan.
Haa.
Nin hadda fiir kiisas badan, kiisas badanaa Haa, dhaymanen kiisas badanaa dhacay, shuutane dhagow ka faraysta, ma fahanti?
In la dilo aa Shabaab la dhex geeyey. Yeah.
Ma shuute waniyo waa kolley annaga waa arkaynaa Xasan dhaan waayo, ma fahanti?
Maya, waxa aniga Xasan waxaa la yaaba aniga midaana igaga daranba aniga maanta inuu gabadhan intuu hortaga yiraahdo waa badanaa kari hooya, raashinaa samee hooya, irsaaqada anay iga soo gashaa.
Gabadhan Dheeman wayba kuu sheegto lacag ha loo geeyo oo yiri way diiday, ma fahanti?
waxaanaa samee hooya.
Marka badar la karinayo ma yeelaysaa?